Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waa 29-ka bisha 10aad 2019. Kusoo dhowaada wararka maanta ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sweden. Ahlu Sunna oo soo bandhigtay heshiiskii ay wadagaleen dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo sheegay in beesha caalamka ay kala hadlayaan arrimaha fatahaadaha. Maamulka Puntland oo digniino soo saaray webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaano cusub. Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay inay gurmad gaarsiinayaan dadka ay saameeyeen fatahaadaha. Dowladda Kenya oo sheegtay inay waddo qorshe lagu joojinayo dhaqaalaha ay helaan Al-Shabaab. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka UK oo mar kale diiday inay dhacdo doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey iyo dibadbaxyaal caraysan oo lagu toogtay gudaha waddanka Ciraaq. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobada wararka maanta kuwooda ugu waaweynaa. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sweden ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa kula kulmay danjiraha cusub ee dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlayay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab, iyo sii wadidda taageerada dowladda Sweden ee kaga qayb qaadanaysa dib u dhiska kaabayaasha Soomaaliya. Dowladda Sweden ayaa waxay ka mid tahay dowladaha saaxiibka dhowlaha dowladda Soomaaliya oo waqti dheer ka qayb ahaa dadaalada lagu horumarinayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 16-ka Oktoobar 2019 warqadaha safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Sweden u fadhin doona Soomaaliya oo bedelay safiirkii hore ee Sweden u fadhiyey Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa soo bandhigtay heshiiskii ay wadagaleen dowladda federaalk Soomaaliya. Hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo bandhigay nuqul ay sheegeen inuu ka mid yahay heshiiskii ay wadagaleen iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskaas oo dhowr qodob ka koobnaa ayaa waxa uu caddaynayay qaabka xulista baarlamaanka cusub ee Galmudug, kaas oo la saxiixay bishii Juun ee sanadka 2019. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Ahlusunna ay warqadan heshiiskaa ay horay u galeen dowladda federaalk Soomaaliya ay u direen xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa hore u sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya uga baxday heshiiskii ay wada galeen, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha uu dhankiisa sheegay in arrintaas ay waxba kama jiraan tahay. Hoggaanka sare ee Ahlusunna iyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay isku hayaan dhismaha Galmudug loo dhan yahay, waxaana xilligan taagan khilaaf baahsan oo u dhexeeya labada dhinac, kaas oo ku salaysan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Laba guddi ayay ku kala dhawaaqeen Ahlu Sunna iyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyay socday isku dayo qof walba uu ku doonayo inuu isaga soo xulo xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Weli waxaa magaalada Dhuusamareeb ka wada jira labada guddi ay ku kala dhawaaqeen wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna. Dowladda Soomaaliya weli si rasmiya kagama aysan hadlin arrinta ku aadan guddiga doorashada uu ku dhawaaqay madaxa xukuumadda Galmudug. Guddigii ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe waxa uu kulamo ka waday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Weli ma jirto tallaabo ku aadan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug oo ay qaadeen guddiyadii ay kala magacaabeen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana taas loo sababaynayaa khilaafka baahsan ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya, taas oo xilliyada qaar la filan karay isku dhac ka bilowda gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in arrinta fatahaadaha ay kala hadli doonaan beesha caalamka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marka hore sheegay in webiga uu fatahaad ka sameeyey deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, isla markaana dadka ku nool gobolladaasi ay u baahan yihiin gurmad wadajir ah. Waxa ugu baaqay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay qayb ka mid ah mushaaraadkooda uga qayb qaataan gurmadka loo samaynayo dadka ay waxyeeleeyeen fatahaadda webiga. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dowlad ahaan ay dhinacooda kaalintooda ka qaadan doonaan, sidoo kalena ay beesha caalamka kala hadli doonaan arrimaha la xidhiidha fatahaadda iyo sidii ay dadka u saameeyeen loo caawin lahaa. Fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa saameyn badan waxay ku yeelatay dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku barakacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona lasoo sheegayo dhibaatooyin kala duwan oo dadkaas ay wajaheen. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa guddi u kol hore ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxay guddi u xil saareen gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana xilligan muuqata in guddigii la magacaabay uu maaro u la'yahay fatahaadda webiga Shabeelle iyo saamaynta ka dhalatay. Maamulka Puntland ayaa soo saaray digniino. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay soo saartay digniin la xidhiirta duufaanno iyo roobab iswata oo la sheegay inay maalmaha soo socdo ku soo wajahan yihiin deegaanada maamulka Puntland. Wasaaradda ayaa qoraal ugu dirtay dadka taleefanadooda gacanta, si gaar ah dadka deggan xeebaha iyo meelaha tooga ah.
iyadoona ugu baaqday inay ka fogaadaan ama ka baxaan meelahaas si aysan waxyeello ugu geysan roobabka iyo duufaanada iswata. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku wargelinaysaa dadka deggan xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolka Bari sida Sanaag, Haylaan, Gardafuul iyo Karkaar, in dabaylo xooggan oo roobab wata in uu ku soo fool leeyihiin, sida ay sheegeen qolyaha saadaasha hawada. Haddaba feejignaan dheeriya ha la muujiya ayaa lagu yidhi qoraalka fariimaha loo dirayay dadka deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa dega meelaha xeebaha ah. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay sheegtay in kooxaha saadaasha hawada ay arrintan ishaaciyeen oo ah inay jiraan duufaanno iyo roobab dabaylo wata oo ku soo wajahan gobollada bari ee Puntland, islamarkaana dadka looga baahan yahay inay arrintaasi ka digtoonaadaan. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa sidaas oo kale digniin u soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland, iyadoo ay da'een roobab dabaylo wata, kuwaas oo dad badani saameyn ku yeeshay. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa shir uga qayb galay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Saadiq Xirsi Warfaa, iyo wafdi la socda ayaa gaaray magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Wasiir Sadiiq ayaa magaalada Washington uga qayb galay kulan wasiirro ah oo looga hadlayay daryeelka bulshada iyo shaqo abuurka, kaasi oo ay ka soo qayb galeen madax caalami ah. Sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa wadahadallo wax ka oola la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qaybta Afrika. Wadahadallada ay yeesheen ayaa diiradda lagu saaray dadaalada xukuumadda Soomaaliya ay ugu jirto horumarinta shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana wasiir Sidiiq Xirsi Warfaa uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qaybta Afrika sida wanaagsan ee uu qaabilay. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad hor leh ka sameeyey deegaano cusub. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad hor leh ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay, waxaana badi ka barakacay dadkii ku noolaa deegaanada fatahaadda uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Tuulooyinka saacadihii lasoo dhaafay uu fatahaadda ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxaa ka mid ah Buurfuule, Buulo Saabuun, Muryaale, Lamawaab, Xudur Ciise, Kulmis Weyne iyo degmada Mahadaay, kuwaasoo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha tuulada Buurfuule oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Yuusuf, ayaa sheegay in in ka badan 300 oo ruux ay tuuladaas ka barakaceen, waxaana madaxda Hirshabeelle ugu baaqay inay gurmad u fidiyaan dadka ay saamaysay fatahaadda webiga. Sidoo kale waxa uu sheegay inay macquul tahay in maalmaha soo socda ay kordhaan fatahaadda uu samaynayo webiga, islamarkaana webiga uu gooyey dalagyada beeraha oo badan oo ku yaalay tuulada Buurfuule. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa hay-adda FAO waxa uu ku eedeeyey inaysan fulin waxyaabihii lagu ballamay, islamarkaana ay sabab u tahay in aan la dayactirin webiga Shabeelle si looga hortago fatahaad uu ka geysto halkaas. Si kastaba haatee, webiga Shabeelle ee mara gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu fatahaad hor leh ka sameeya deegaano ka tirsan gobolladaas Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo dadkii halkaas ku sugnaa ay hore u bilaabeen inay ka barakacaan. Dowladda Kenya ayaa waddo qorshe lagu joojinayo dhaqaalaha la siiya Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa waxay raadinaysaa taageero caalami ah oo ku aadan in dagaalyahanada Al-Shabaab in laga hor istaago taageerada dhaqaale oo ay si dadban u helaan. Wakiilka sare ee dowladda Kenya u fadhiya dalka UK ayaa sheegay in saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamkaba ay qasab ku tahay inay la socdaan sida dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ee ula dagaalamaan lacagta ay Al-Shabaab helaan. Arrintan ayaa waxaa lagu fulin karaa baaritaano si wadajir ah loo sameeyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wakiilka Kenya u fadhiya dalka Britain. Siyaabaha Al-Shabaab ay lacagaha ku helaan ayuu sheegay inay qayb ka tahay canshuurta ay ka qaadaan ganacsiga dalka ka jira. Dhowr baaritaan oo horey loo sameeyey ayaa lagu sheegay in lacagaha ugu badan ee Al-Shabaab ay ka helaan canshuuraha ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, balse ay iyagu ugu yeeraan sakawaadka. Dadaalka dowladda Kenya ee ah in Al-Shabaab laga hor istaago dhaqaalaha ay helaan ayaanan ahayn mid hadda bilaabanaya, iyadoo horay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u horgeysay qorshe Al-Shabaab loogu darayo liiska argagixisada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, taasoo aysan ku guulaysan dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa dagaal adag kula jirta Al-Shabaab tan iyo laga soo bilaabo 2011-kii, xilligaas oo ciidamada Kenya ay gudaha usoo galeen Soomaaliya, waxaana intaas kadib bilowday weeraro lala beegsaday ciidamada Kenya iyo qaraxyo mararka qaar lagu dila saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya, waxaana ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in gurmad gaar ah ay gaarsiin doonaan dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku hadlaya magaca golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland iyo kan shacabka Puntland, wuxuu tacsi u dirayaa ehladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday waxyeeladii ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle, wuxuuna Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdowso aheyd geeyo, eheladiina samir iyo iimaan uu ka siiyo. Puntland.
Dowlad ahaan iyo shacab ahaanba waxay la qaybsan doonaan dhibka iyo xanuunka ay wajaheen walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeelada lixaad kale ka soo gaartay fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba, waxaana la garab taagannahay taageero iyo gurmad ay waajib tahay inaan bixinno. Ugu dambayntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ugu baaqay cid kasta oo gacan ka geysan karta in la sameeyo wax kasta oo suurtagal ah si dadkaas ay u helaan caawin bini'aadanimo oo deg deg ah. Waxaana sidoo kale lama huraan ah in laga tabaabushaysto sidii looga gaashaaman lahaa fatahaadaha soo noqnoqda oo geysta khasaaraha nafeed iyo midda hantiyadeed ee baaxadda leh. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan oo daawanaysaan wararka maanta ee janalka All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Xildhibaanada dalka UK ayaa mar kale ka soo horjeestay inay meel mariyaan mooshin la doonayo in lagu qabto doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey oo dhici lahayd 12-ka bisha Diseembar ee sanadkan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson oo qorshahaasi watay ayaa u baahnaa in uu helo saddex meelood laba meel codadka baarlamaanka. Xildhibaanada Conservative-ka ee xisbiga ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa dhammaantoodba u codeeyey mooshinka, balse waxaa ka soo horjeestay xisbiga mucaaradka Shaqaalaha oo taageero ka helay asxaab yaryar. Master Johnson ayaa xildhibaanada u sheegay inay cuuryaamiyeen shaqadii Britain, isagoona intaasi raaciyey in UK aysan ku sii jiri karin cadaawad. Balse hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha oo isagana hadlay ayaa sheegay in Johnson uu yahay nin aan la aamini karin. Diidmada xildhibaanada UK ee ku aadan in la qabto doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey ayaa waxay ku soo aadaysaa saacado un kadib markii Midowda Yurub ay UK u siyaasadeeyeen wakhtiga ka bixitaanka Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa muddooyinkii ugu dambeydaba waxa uu ololeynayay in xildhibaanadu ay meel mariyaan doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey, balse xilligan waxaa muuqata in Master Johnson uu ku guuldaraystay arrintii uu waayahan dambeba wakhtiga ugu badan ku bixinayey. Ugu dambaynna, dibadbaxyaal cariisan ayaa toogasho lagu dilay. Ciidamada waddanka Ciraaq ayaa waxa ay dileen ugu yaraan 14 qof kadib weerar ay ku qaadeen dibadbaxyaal ku sugnaa magaalada Karbala. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in boqolaal kale la dhaawacay, iyadoo bannaanbaxyo ka dhan ah dowladda ay galeen maalintii shanaad oo xidhiir ah. Dibadbaxyaasha ayaa waxay jebiyeen amar ahaa bandow cusub kadib markii mas-uuliyiinta Ciraaq ay shacabka ku amreen inaysan isugu soo bixi karin waddooyinka laga bilaabo saqda dhexe ilaa 6da subaxnimo. Saddex qof oo kale ayaa Isniintii lagu dilay, iyadoo boqolaal kalena lagu dhaawacay isku dhac dhex maray booliiska iyo dibadbaxayaasha waddanka Ciraaq. Tallaabo baarlamaanku uu qaaday oo lagu ansixiyey sharci joojinaya mudnaanta iyo lacagaha gunnada ee la siiyo siyaasiyiinta sare sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaanan waxba ka tarin inuu dejiyo dibadbaxyaasha ka socda Ciraaq. Ardayda iyo dibadbaxyaasha kale ayaa ka caraysan musuq maasuq lagu eedeeyey dowladda, koboc la'aanta dhaqaalaha iyo adeeg xumada dowladda, inkastoo dowladda Ciraaq ay qani ku tahay saliidda. Wareeggii ugu dambeeyey ee dibadbaxayaasha ee Baqdaad iyo magaalooyinka kale ee waddanka Ciraaq ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 86 qof tan iyo Jimcihii. Tiradan ayaana ku kordhaysa 150 qof oo kale oo la dilay horraantii bishan. Dibadbaxayaasha waddanka Ciraaq ka socda ayaa waxaa horseeday musuq maasuq lagu eedeeyey dowladda Ciraaq iyo shaqo la'aan baahsan oo ka jirta waddankaas. Mas-uuliyiinta waddanka Ciraaq ayaa dhowr goor oo hore waxay isku dayeen inay xakameeyaan dibadbaxayaasha ka socda waddanka Ciraaq, inkastoo tallaabadaasi ay noqotay mid guuldarraystay. Ciidamada isugu jira militariga iyo booliiska ee waddanka Ciraaq ayaa si bareer ah u toogta dadka shacabka ah markay isugu soo baxaan meelaha qaar oo dowladdu ay ka mamnuucday dibadbaxayaasha. Daawadayaal, waxaa intaas ku dhan wararka maanta oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeenna.